Si fiican loo noqo gudoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed Cabdilaahi.
Waxaan dooranaynaa Cabdilaahi Dirawal. Waxaan dooranaynaa Cabdilaahi Dirawal. Waxaan dooranaynaa.
Iyadoo ay ahayd maanta maalintii labaad ee guddida diiwaangelinta ururada siyaasaddu ay aasteeyeen madax taabashada ururada cusub ee Somaliland, ayaa ururka Horseed oo hore isagu rikoodhka u soo jebiyey, islamarkaana si weyn taageerayaashoodu ay ugu buuxiyeen shuruudi looga baahnaa gobolka Awdal, ayaa maalintii labaad oo ahayd gobolka Maroodijeex waxa ay taageerayaasha urur siyaasadeedka Horseed wacdaro weyn ka dhigeen barxadda hore ee stadiyumka ee magaalada Hargeysa. Waxaa goobtaasi isugu yimid kumanaan kor u dhaafay madax taabashadii looga baahnaa urur siyaasadeedka Horseed, waxaana goobtaasi ku sugnaa guddoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed, Mujaahid Cabdilaahi Xuseen Imaan Darawal, iyo mas-uuliyiinta xisbiga. Waxaana goobtaasi ku sugnaa xubno ka socda guddida diiwaangelinta oo indhahooga ku soo arkay madax taabashada, waxaana ay halkaasi kula kulmeen dadweyne aad u tiro badan oo iyagu u taagan inay si weyn u taageeraan urur siyaasadeedka Horseed. Kormeerkii iyo sidoo kale madax taabashada kadib, waxaa halkaasi meel barxada bulshada qeybaheeda kala duwan kala hadlay Xildhibaan Rambo iyo sidoo kale guddoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed Cabdilaahi Xuseen Imaan Darawal iyo xubno ka tirsan ururka, waxayna si weyn dhammaantood ugu mahad celiyeen dadweynaha kala duwan ee gobolka Maroodijeex ee cududooda taageero ugu muujiyey urur siyaasadeedka Horseed, islamarkaana uu horseeday in madax taabashadii looga baana urur siyaasadeedka afar jibaarkii ay isugu yimaadaan garoonka weyn ee Hargeysa Stadium. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Mujaahid Cabdilaahi baa idila hadlayaa, wuu idin mahad celinayaa. Si fiican u dhegaysta Xaaji Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal.
Yaasha Horseed, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Cududiinniina waa muujiseen, waa imismuujiseen, hawshii laynooga baahnaana waa dhammayseen. Aad iyo aad baa idinku mahadnaqayaa. Waxaa idiin sheegayaa hawshii weli weli fere kama qodna, hawsha culayskeedii way noo dambaysaa. Nin walowbaa u diyaar garow. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu nagu guuleeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad iyo aad baa mahadsantihiin. Cududiinna waa muujiseen, camalkiinniina waa tusteen, guushiina waynu gaadhnay. Arrintaasi maanta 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 halkaasay inaga dhammaatay. Hawshii weyneed baa inoo hadhay, Berbera inoo hadhay, oo Burco inoo hadhay, Ceerigaabaa hadhay, Laascaanood baa hadhay. Haddii Alla ka dhigo, sidaas leeg baa loo dadaalayaa. Aad baa u mahadsantihiina, diyaargarooba. Guul, guul, guul.
Waxaan dooranaynaa Cabdilaahi Dirawal. Waxaan dooranaynaa Cabdilaahi Dirawal. Waxaan dooranaynaa.
Urur siyaasadeedka Horseed ayaa waxa uu ka mid yahay urur siyaasadeedyada ugu taageerada badan urur siyaasadeedyada cusub ee Somaliland. Urur siyaasadeedka Horseed barxadda weyn ee stadiyonka keenay afar jibaar kunkii madax taabashada looga baahnaa in ka badan. Cabdiqaadir Coday, Bulsha TV, Hargeysa.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.